Wow, thank you.
Soo dhawo.
Maasha Allah. Waa dhownahay.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guri aad u qurux badan aad soo degtay.
Taa kii hore kasoo guri kanaa xoogo.
Maxaa kii Usoo gurtay laakiin?
Kanaan ku haystaa ani waa wax qurquruxsanaa iska jecla, ma fahamta? Hadda kana soo
Maxaa ugu habaysay? Adoo macnaha keligaa ah.
Caadi waa nolosha, xitaa waxay iska rabtaa.
Hadal aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweysay, casriyahaaga macaanka badan. Soo wax qurux badan siduu qurux badan inaa qurux badan taa ujeedaa.
Shukran.
Fahamtay?
Soo mahadnaq ma isku lihinba, gurigaaga camal waaye.
Exactly.
Ah, soo dhawow marka.
Arrin yara ku wadi sababtoo imaad gurigana ka hadlaa muhiim ah.
Okay. Ii sheeg.
Markii ugu horreysay gurigaa kugu imaanaya ku arkay, aad baa isoo jiidatay.
Aniga?
Si fiican.
Okay.
Marka xogaha dhankaaga wax ka dareemaya. Marka intaan isdaadanin, bal wax ma jiraa dhankaaga xari aa la leedahay, qof oo wax niga dhexeeyaan?
Wax ka dareema.
Because haddaa isdaadiyo ku dhasaan waayo saaxib xariir aa leeyaga amsaa tira mogtay nimeena cooba ahay, marka hore si wax ogaadee.
No, ana qofa xiriir la leeyahay ma jiro.
Haye. Booskaadu banaan yahay.
Ha, maxaa la keenay tanta kaaga soo gashay? Maxaa ta booskeyga?
Wallaahi anigu waa fahmi waaye aragtida ugu horreysay qac indhaha kugu siiyey, xogaa wana bodboodo waa dareemay.
Warka isii.
Ma fahantay?
War baaba ii heesaaye.
Haa, marka saa isoo dhawaan lahayd adaa la og ku baahanahay ina xiriir kula yeesho, mustaqbal kula yeeshaa u baahanahay.
Aniga inaa aa ii baahan tahay inaa xiriir la yeelatid, inaa mustaqbal la yeelatid.
Si fiican.
Aaway saaxiibtay aa shal guursatee?
Ilaaha noo badi dumarka afaraa banaan.
Waa run, nimanka afara loo baneeyay marka.
Sax, marka booska ugu horreeyay oo labaad waa adiga.
Kole aniga shalay waan kusoo dhaweeyey, maantana waan kusoo dhaweynayaa.
Laakiin soo dhaweynta tii hore ka duwanaataa u baahana.
Diyaar waay.
Ya.
Diyaar waay.
Wax walba diyaar oota. Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Goorma dee hawsha galnaa marka?
Dhib male, waa ka wada hadlaynaa marka shaaca waqti walbaa ka wada hadlaynaa.
Macnaha aad baa u faraxsanahay imaashaha aan imaaday, hawsha aan watay iyo jawaabta aan helay waa is yeelatay.
Awal wax ka xumaan ma ay ka filanaysa macnaha iyo inaa wax diidmo sameeyo.
Waxaa is dhahaya dee islaan guri saa u qurux badan degan wax la-aan ah sida kugu yeeri doonto way adag tahay.
Laga yaabay qof aan sugaayo inaan noqon kartid soma, qof aan usoo taagnaa lahaa soma.
Anaa leekaa dhala umaleynaa.
Waa u malaynaa ani xitaa, sababtoo intaasaa soo joogay ilaa hadda.
Ninka sugaysa.
Adiga u malaynaa.
Kursta kula fadhida waxa u keentay ya.
Bas u malaynaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.